Nin laga filayay miisaska dunidu ku faqayso inuu ka muuqdo oo u dhaadhacay inuu dalkii sii jarjaro, iyo nin aan liiska dunida ku jirin oo Washington iyo Janeefo la faqaya. Nin faydan oo dhaxanta iyo halaqa u nugul, qufacna dheh oo waxba ayna u qarsoonayn, iyo nin warbaahintiiyo sirdoonnada dowladaha duniduba salkiisa gaadhaynin, lana garanin saacaddan meel uu ku sugan yahay iyo xitaa hawsha uu hayo. Nin afkiisu isqaban la'yahay oo kamarada weheshanaya iyo nin ka soomay hadalka oo ficiladiisu hadlayaan. Waa isdabamarka iyo kala duwanaanta siyaasadaha madaxweyne Ciraha Somaliland iyo madaxweyne Xasan Sheekha Soomaaliya. Somaliland labadii maalina u dambeeyey waxaa ka taagan muran weyn oo ku saabsan halka uu jiro madaxweyne Ciro. Warar iswada burinaya, midabana si u dhigan yahay ayaa kolba midi hawada qabsanaya. Bilowgii xogaa ayna dowladda xaqiijinin ayaa warbaahinta ku faafay oo sheegay in madaxweyne Ciro safar ku tegay Tel Aviv ee Israa'iil. Saacado kadib warkaasi wuu isbedelay oo tegi doonaa ayay noqotay. Haddana isbeddeshay oo warar kale ayaaba yidhi Imaaraadka ayuu ku sugan yahay. Waxay socotoba diyaarado xalay qabsaday hawada Hargeysa ayaa haddana la yidhi walle inay immika madaxweynihii qaadeen oo uu hadda baxay. Xaqiiqaduse waa inaan ilaa immika la garan karin madaxweyne Ciro halka uu ku sugan yahay. Ma Hargeysa ayuu joogaa mise wuu maqan yahay? Ma Talaabiib ee Israa'iil buu joogaa? Ma Imaaraadku la cashaynayaa mise Washington iyo aqalkii caddaa ayuuba ka degay? Tan macnaheedu waa xeeldheeri siyaasadeed iyo ilaalin dhab ah ee xogaha dowladda. Dhinaca Muqdisho xaaladdu sidan iyo u dhow toona ma aha ee wararka iyo xogaha Villa Soomaaliya waa kuwo saacad walba iyo ilbidhiqsi walba si fudud loo ogyahay, weliba xaqiiqo ah dhacdooyinka ka dhacaya. Dhaqdhaqaaqyada madaxda, xataa nolol maalmeedka madaxweyne Xasan Sheekh ayay si fudud uga warrami karaan oo uga warhayaan gabdhaha yaryar ee tiktokarada ahi, oo weliba xaqiiqo iyo dhab ahaanna u sheegi karaan. Maalmahan waxaa sare u kacaya xogaha Ciraha Somaliland inuu ku wajahan yahay Talaabiib oo ilaa iyo Washingtonna uu gaadhayo, kulamo waaweynna uu la qaadanayo Netanyahu iyo Trump. Xataa waxaa ku jira xogaha inuu ka hor khudbadaynayo labada gole ee baarlamanka Israa'il. Meeqaam ahaanna maaha wax u sahlan madaxda dunida kale inay si fudud ku gaadhaan halkaas. Si walba ha u dhacaane xoguhu, xaqiiqadu waa inuu Ciro boorsadiisa dhex laalaadsanayo miisaska dunidu ku murmayso kuna faqayso, iyo inuu danaha Somaliland ku iibinayo macdaarada iyo golayaasha siyaasadda ee dunidu wax ku kala goosanayso. Haddii uu Ciro halkaas marayo, Muqdisho haddii aynu tagno, toddobadii maalin ee lasoo dhaafay shaqada ugu weyn ee u qabsoontay ama ay ka howlanayd dowladda federaalku, laga bilaabo madaxweynaha ilaa wasiirada iyo baarlamankuba, waa baaqa iyo fariimaha ay ku kicinayaan dadka Awdal uguna sheegayaan inay ka go'aan Somaliland. Tan macnaheedu waa in Xasankii laga filayey miisaska dunidu uu maqas iyo khayd u qaatay furfurka iyo sii kala goynta dalka uu afkiisu rabo inuu midoobo. Toddobaadkan oo keliya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisuba tobannaan mar ayay si darandoori ah cadho iyo qaylo xoogganna leh ugu dhawaaqeen warbaahinta horteeda weeraro afka ah oo ka dhan ah Somaliland. Xataa waxaa ku jiray weeraradaas afka ahaa qorshayaasha ay maleegayaan iyo noocyada dagaalay ku qaadayaan kulana dirirayaan Somaliland iyo xulafadeeda. Laakiin dhanka Hargeysa sidaasi ma aha mararka qaarna ee aad eegto aamusnaanta iyo kagaabsiga Somaliland ee ayna u jawaabaynin dhawaaqa Muqdisho, waxaabaad is odhanaysaa armaynan Somalilantu ahayn midda ay Muqdisho la hadlayso. Waxaase la yaab kala ah laba mar oo uu toddobaadkan madaxweyne Ciro midkiiba hal daqiiqa ka hadlay madal, hadalkiisu waxa uu ku socday fariimihiisana uu gaadhsiinayay adduunweynaha laga bilaabo geeska Afrika, Afrika idilkeed, Bariga Dhexe, Carab iyo Islaam iyo gaal iyo caddaan oo dhan iyo dunida oo idil. Kumana qotomin oo si gaara ulama hadal ugumana jawaabin oo dan buuranba kama gelin xagga Muqdisho. Waxa run ah nin waliba wixii uu beerto inuu guran doono midhahooda. Mar aan dheerayna ninka dunida la shaxaya iyo kalafihiisa shaxaadayaaba dhafoorkiisa ayay ka muuqan doontaa waxa uu dheefo.